Waa kana saan kusoo baxay xilligan dhamayn. Baashan rooti waad ku cuni kartaa, waxaad ku cuni kartaa daabo, waad ku cuni kartaa maloocan kana aad u jeclaan kartaa. Taasaan kula dhamaynaynaa, laakiin waxaa soo dhan baa ku cuni kartaa markaa. Bismillah. Markaa saas kugu qaato ukunta iyo waxaan ku leeyahay caadi maaha. Waa idin salaamay. Waa aniga waxaan sameynaa ukun shakshuka oo mataqaanaa ukunta dhagaxta cunta, laakiin mataqaanaa inagu laftigeena waxyaalaha adduunka macnaha mataqaanaa isku balaariya, ma fahanti? Marka waxaan u baahanahay basal, barbarooni, qasaac, yaanyo iyo ukun iyo basbaas. Marka masarceen ba ii taalla iyo waxa ii taalla basal baa, ma fahanti? Waxaasan isku darsanayna, wax kasoo baxaysaa casho ukuna ama qoreec ukuna ama qado ukuna rabta ka dhiga, ma fahanti? Sidayna caadiga ahayd igu shuban saliidda basashaan ka gaarsiinayna. Tijaabi. Caadi waa soo diiray. Barbarooniga. Hadda aan ku darsaynaa barbaroonigeena. Isla walaaqaynaa. Intay noo shilmayso waxaan jarjaraynaa yaanyadeena. Taas caadi waaye. Waxaan ku darsanaa yaanyadeena. Isla shiilinaa qasaaceena noogu dar. Waxaa kasoo baxaysa markaa yaanyada, qasaaca, barbarooniga iyo basasha isla shiilaynaa. Waxaa kasoo baxaysa waatana waxoogay baynu shiilaynaa, mafahanteen? Intay noo shiilmayso waxaan jeclaa toontan ka gaarsiinaa, mafahanteen? Saan kusoo baxay toontii, mataqaanaa waxaan waa isla shiilinaya. Marka waxaan ku darsanaynaa hadda basbaaska. Basbaaska dad badan baa jeclay basbaaska kuleylka, ma fahanta? Haddaad jeclayn kuleylka, inta dhexdaad ka saari kartaa, laakiin anuu reero kuleyl badan, ma fahanta? Oo ku dhashaa kuleyl, ma fahanta? Basbaaska noogu dar, isla shiil haddana ilaa intay kasoo baxayso, mataqaanaa xoogay midaxa igu dar. Halkan waxaa igu jira xawaash, ma aqaanin iyo xawaash inta lagu darsado bariiska, maaragta baa igu jira oo xoogay xawaash ku darsado. Waa carfinaya markaas. Badaxaan gogosanaynaa, basal baartinaan gogosanaynaa. Hadda waxa weeyaan ukunta, maaragtay, ukuntaan ka gaargaarsiin ukunta qaybta huruudda ah ha burburin. Waxaa mataqaanaa shakshukada waxaa lagu talagalay qaybta huruudda ah in saar, ma fahanti? Gees gees le ka saar, halkan ka soo saar. Kasoo saan waa isla kari. Xagga naga dhig, gabagabayn joognaa, ma fahanti? Waxoogay baan mataqaanaa Taasaynu waxa weeye isla shiilina. Kabacdi kamsar caleenta iyo alaabta kale aynu ku darsanaynaa. Hadda waatana kamsar caleenta ayaan ku darsanaynaa. Ku soo daadi. Waxaan ku leeyahay kala bakhayn, kamsar baartana ku dar. Waxaa soo baxaya wax yaro asal ah oo xabad sawda aan fahanteen. Marka waatan asaan kusoo baxday. Alaabtan oo kale laguma talagelin saxina saaray iyo mafahanti. Waxaa loogu talagalay halkaas soo socoto mataqaanaa. Waxaan iga soo fogeen kabacdi inaad maqaha ku cunto, ma fahantay? Hadda waa kaasaan kusoo baxay. Xilligan dhamayn baashan rooti waad ku cuni kartaa, waxaad ku cuni kartaa raadaago, waad ku cuni kartaa malooqan kana aad ugu jeclaan, fahantay? Taasaan kula dhamaynaynaa, laakiin waxaas soo dhan baad ku cuni kartaa, ma fahantay? Bismillah. Markaa saas kugu qaado ukunta iyo waxaan ku leeyahay caadi maaha. Waa shakshuuka, waa ukun qureec baad ka dhigan kartaa. Waxaan ku leeyahay waxaad ka dhigan kartaa qado, casho. Leegta shaarta iyo mataqaanaa inaad kanaalka soo raacdo, ma fahantay? Kan iyo kana ku xiga